Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ninka sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo oo aad dhammaantiina wada arki kartaan waa sarkaal sare oo ka mid ahaa argixisada Daacish oo ay ciidanku xogtiisa hayeen oo ay maanta ay ku cibaadaysteen ciidanka difaaca dowladda Puntland, naftana ay dhaafiyeen. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago jagada uu ninkan hayey ee uu Daacish u hayey, magaciisa oo saddexan ayaan halkaa idinkula wadaagaya, iyo weliba saameynta uu ku lahaa gudaha argixisada Daacish, asalka iyo doorka uu ku dhex lahaa argixisada Daacish ayaan si lamid a eegi doonaa. Waa ninka sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo oo lagu magacaabo Axmed Muuse Siciid Beeltaaje, madaxii arrimaha dibadda ee kooxda argixisada Daacish ay ciidamadu ay maanta xaqiijiyeen dilkiisa, naftana ay dhaafiyeen. Allahu akbar. Aad iyo aad habeen wanaagsan. Xogtaas ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago caawa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa habeennimo ay soo gelayso 20-ka bisha May, waana habeennimo ay taariikhdu haatan marayso xilliga aan warkan duubayo 19-ka bisha May. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalkeena uu meel fokin ugu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee janalkeena aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan saaxiibada ku nahay. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sawirkan aad halkan uga jeedaan waa sarkaal sare oo ka tirsanaa firxadka argixisada Daacish. Waxaa lagu magacaabaa Axmed Muuse Siciid Beeltaaje, waana madaxii arrimaha dibadda ee kooxda argixisada Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo xogtiisa hayay ayaa maanta waxa ay nafta ku dhaafiyeen buuralida Calmiskaad, iyaga oo xog sirdoon ka hayay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ku dileen ninkan sawirkiisa aad u jeedaan ee Axmed Muuse Siciid Beeltaaje, oo ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee kooxda Daacish u qaabilsanaa xiriirka dibadda. Xiriirka arrimaha dibadda ayuu firxadka argixisada Daacish uu markaasi u qaabilsanaa. Ninkan oo caan ku ahaa in uu si wanaagsan u yaqaano ama uu uga hadlo luuqado kala gedisan ayaa ku soo barbaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, UAE. Imaaraadka Carabta ayuu ku soo barbaaray, halkaas oo markaasi ka helay xirfado u suurtageliyey inuu markaasi kooxda ka noqdo lafdhabarka xiriirka caalamiga ah ee jagadan haatan uu hayay. Waaya, maanta waa lagu cibaadaystay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana wixii uu mudnaa mariyey. Guli gobonimo. Allahu akbar. Qaybta hoose ee faalada aynu eegno marka asalka iyo weliba doorkiisa gudaha argixisada Daacish. Door noocee ah ayuu ku lahaa? Axmed wuxuu ka soo jeeday gobolka Bari, oo dhalasho ahaan wuxuu ka soo jeeday gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Toga Jecel halka lagu magacaabo. Doorkiisa waxa uu wuxuu ahaa madaxa xiriirka arrimaha dibadda, taasoo markaasi ku kasbaday aqoontiisa luuqadaha, khibraddiisa diblomaasiyadeed iyo weliba xiriirada uu la lahaa shabakado dibadeed ayaa markaasi ka dhigtay mid muhiim u ah jagadaas ama kooxda argixisada Daacish ay jagadaasi ugu magacowday ama jagadaas muhiimka ay siisay. Saameynta dilkiisa waynu eegi doonaaye. Ninka waa horka marka hore waa ka sawirkiisa. Waa nin buuran oo qurba joog ahaa, ku barbaaray Imaaraadka Carabta, halkaa wax ku soo bartay. Waxaanu ahaa madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee argixisada Daacish. Deegaan ahaanna deegaanada Puntland ayuu u dhashay, Toga Jecel ayuuna markaasi kusoo barbaaray ama halkaas ayuu kasoo jeedaa asal ahaantiisa. Aynu eegno marka saameynta dilkiisa maxay ka dhigan tahay. Dilkan mid dhirbaaxo weyn ku ah ayuu noqon doonaa kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Dharbaaxsho aysan kasoo kabsan karin oo aada u kulul ay oga dhigan tahay firxadka argixisada Daacish. Taasi waxay muujinaysaa sida ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay oga go'an tahay inay markaasi beegsadaan hogaamiyaasha muhiimka ah Ee kooxda xagjirka ah, iyadoo markaasi la burburinayo nidaamkooda gudaha iyo weliba xiriirkooda dibadda. Marka in hadda lafdhabar muhiim ah laga jebiyo ama laga dilo firxadka argagixisada Daacish, runtii ciidamada difaaca dowladda Puntland guud ahaan howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hilaac guul ayuu u yahay, guul muhiima weliba oo aad muhiim u ah howlgalka. Waxaana hadda qayb lixaad leh ama qayb muhiim ah laga burburiyey nidaamka gudaha iyo weliba xiriirka dibadda ee firxadka argagixisada Daacish. Ugu dambeyn marka howlgalkan ay ciidamadu ay ku dileen kuna qaarijiyeen ninkan firxadka argagixisada Daacish ka tirsanaa ee u qaabilsanaa hoggaanka dibadda ama xiriirka dibadda, ciidamada difaaca dowladda Puntland waa u guul, guud ahaan shacabweynaha reer Puntland waa u guul, guul iyo gobonimo. Ugu dambeyn marka beegsiga weliba dilka Axmed Muuse Siciid Beeldaaje waa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro firxadka argagixisada Daacish, waxauna markaasi tusaale u yahay sida qorshayaasha ciidamada dowladda Puntland ay u horseedayaan in laga takhaluso shakhsiyaadka khatarta ku ah xasiloonida Puntland iyo tan Soomaaliyeed guud ahaan iyo guud ahaan geyga Soomaalida. Guul iyo gobonimo. Ninkan runtii khatar ayuu ku ahaa guud ahaan deegaanada Puntland, qayb lixaad leh ama qayb muhiima ayuuna argagixisada Daacish ugu jiray oo kaalin mug weyn leh ayuu u hayay. Runtii ciidamada difaaca dowladda Puntland maanta shaqo aad u adag ay qabteen oo bogaadin mudan oo ninkaasi ay ku khaarijiyeen wadadii uu mudnaana ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay mariyeen ninkan. Wadda uu mudnaa in la mariyo ayaa runtii maanta la mariyey, maadaama uu ka tirsanaa firxadka argagixisada Daacish, jago muhiim ahna uu u hayay, jago muhiim ah ee uu argagixisada Daacish u hayay ninka. In xiriir dibadeed uu hayo runtii ma ahayn wax fudud ama jago fudud ma ahan, waxa uu ka dhigan yahay wasiirka arrimaha dibadda oo kale. Aynu eegno marka faalooyinka shacabka reer Puntland ay kasoo dhiibteen. Runtii xogtii u dambeysay ayaa taasi ah saaxiibayaal, Muuse Siciid Beeldaaje maanta lagu khaarijiyey. Inta badan shacabweynaha guul ay usoo rajeynayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, guuleysta guuleysta ay leeyihiin. Marka runtii howlgal aad iyo aad muhiim ugu ahaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa ninkan lagu dilay maanta, xilli dadka qaar ay leeyihiin in la dilo ma ahayn oo waxay ahayd in la qabto ninkaas oo gacanta lagu dhigo, ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigaan, maadaama xog rasmi ah laga heli lahaa. Marka dadka qaar aa soo qoraya ninkaa dilkiisa waa lagu fududaaday, ma ahayn in la dilo, waxay ahayd in gacanta lagu soo dhigo sidii Laahoor oo kale, lasoo qabto, maxkamad lasoo taago, xogta ku jirta laga dhuuxo, kadib wixii la rabo laga samaysto. Sidaas ay soo qorayaan. Adigu ma qabtaa in ninkaasi la dilo, ama waxaad leedahay dadka qaba ninkaa waa lagu fududaaday ee waxay ahayd in la wareysto xogna laga dhuuxo? Fikradihiina saaxiibayaal qaybta hoose ee kommentida waad nagula wadaagi kartaan, balse guud ahaan kommentida waxaad ka dhigtaan guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo ciidamadeena difaaca dowladda Puntland. Dhanka kale, ma ninkan in la sii daayo, aan yidhaahdee in lasoo qabto oo aan la dilin ayaad qabtaa? Fikradaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, maxay kula tahay? Ma ninkan in la dilo ayay ciidamada ku saxnaayeen ama in la qabto oo la wareysto ayay mudnaayeen, ayuu mudnaa? Aad iyo aad habeen wanaagsan, waan idinkaga mahad celinaya daawasha muuqaalka. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.